Sir kalean kuu sheegaya, arrin kaloo sir ah baan kuu sheegayaa. Arrintaas xafido, xafido arrintaas. Inta aad nooshahay akthir nawaafil, salaadaha sunnayaasha ah badso. Maalin kasta intii aad sunno tukatay xisaabi habeenkii. Maalinba maalinta ka dambaysa sunnayaasha badso. Masaajidka ma soo gasho, ma fadhidaa? Salaaddii lama gaarin, soo maaha? Wixii dee raatib ahoo meel ku isman waa gaar, laakiin sunnayaasha iska badso. Waa iska fadhidaa hadda, maqrib baad tukatay, sunnihii ka dambeeyaad tukatay, waa fadhidaa. Haddaadan markaa cashar dhegaysanayn oo masaajidku cashar ka jirin oo aad cashar markaa dhegaysanaysaa, laakiin haddaad iska fadhido ceshihii sugayso, marba kacoo laba rakacadoo tuko. Marba halkaa tag, laba rakacoo iska tuko. Haddana xaggaa tag, laba rakacadoo tuko. Jimcaha masaajidka ma soo gashay goor hore? Qur-aan ma akhristay xoogaa? Kac, laba rakacadoo tuko. Intaan khadiibku soo gelin isku day ilaa 10 rakacadood inaad tukatid, isku day. Salaadda casaro ka hor marka la addimo, intaan la aqimin, afar rakacadood iska tuko. Salaadaha sunnayaasha ah badso, badso. Haddii hadhow marka lagu xisaabo Ilaahay agtii, faralkaagu markuu isdhimo ama culaysyo kale kugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: bal sunnayaashiisa eega. Sunnayaashii haddaad badsan jirtay oo maalintii maalan aad tukan jirtay 12-ka raatibka mooyaane 20 kale haddaad tukan jirtay oo salaatuleelku dheer yahay, waa intee boqol, waa intee kun oo salaadood. Malaa'igtu markay saa u kala furto birri maxay odhanaysaa? Hayaay, Ilaahu muush waa buuxdaa, sunnayaashiisiibaa bada, Ilaahayo ugu daraa la odhanaya. Waad ku badbaadaysaa. Sirtaas qaado. Weli wakhtigan hadda la joogo sunnayaasha badso. Gurigaaga markaad joogtid maxaa dhiba kugu haya? Iska weysiiso gogashaada gurigiisa ma joogtid, qadiifadaada aqalkaaga laba rakaco sunnaa iska tuko. Haddaad darsi dhegaysanayso ama daalacanayso, kac, laba rakaco sunnaa iska tuko. Waxaase way ururayaan, way biirayaan, way badanayaan, waad ku badbaadi doontaa maalinta aakhira. Maanta dadka xabaalaha ku jira ee dhintay, adduunyadan aynu isku baacsanayno oo dhan waxay ka jeclaan lahayn laba rakacood ay tukadaan haddii dib loo soo celin lahaa. Laakiin adigu maanta intee rakacood baad tukan kartaa? Sirta labaad ee aan kuu sheegayo waxa weeye carabkaaga dikriga Ilaahay ku badi. Markaa iska socotid, markaad fadhidid, gaar ahaan afarta eraye Ilaahay ugu jecelyahay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Aad u badi, weli aad u badi. Waxaan idiin sheegayaa nin magaalada jooga baanu mar ii yimi. Markaas wuxuu igu yidhi: muddo 11 sanaan reer leeyahayoo carruur ma lihi. Se waxaan ku yidhi: salaadda see ku tahay jamaca masaajidka? Markaasuu igu: warniyow, jamaca masaajidka shanta salaadood waxaa dhici karta inaan laba ku tukado ama saddex, inta kalena ama meheradaan isaga tukadaa ama guriga. Wakhtigeeda ma tukataa? Maya wallaahi, isagoo mar dambaan iska tukadaa. Se waxaan ku yidhi: salaadana faralka ahna ilaali oo shanta waqti masaajidka ku tuko, sunnayaasha ku xidhanne salaadaha la socdana badso, sunnayaasha caadigaana badso. Owlaad ma rabtaa, wiilal iyo gabdho? Saa ku heli lahayd ma kuu sheegaa? Markaasuu: ha, ii sheeg. Waxaad ku helaysaa salaadaha ku dadaal, sunnayaasha badso, afartaa erayna badso. Ninkii 2 sano kadib baan is aragnay. Bal warran baan ku idhi. War sheekh, waaba ku ilaabi buu yidhioo no islaantii gabadh iyo wiil mataanaaba ii dhashay, 11 sano waxba iima dhalin buu yidhi. Markuu cibaadadii labanlaabay, wardigiina badiyey, salaadihii faralkii sunnadiina badiyey, waxbaa la siiyey subxaana wa tacaala. Ninkaoo dhallinyaraa wuxuu igu yidhi: sheekh, ilaa saddex gabdhood baan ismehersannay, laba anigoo aan dhisan baan kala boodnay, guurkii baa iga xumaaday, tii saddexaad haddaanu kala tagnay. Dee ninkaa dhallinyarada oo mucallimkaan ahayo wax yar baan isku hagaajiyaayo, markaan mid ku ruqaansadaba waa iga kala daadataa. Hadda khaati baan joogaayo guurkiiba inaan iska daaya haysa, maxaa yeelay muddo hadda 5 sano ah waxoogaa markaan isku hagaajiyaba mid unbaan guursadaayo, tiiba waa iga waxaysantaa. Haye, salaadaha see ku tahay baan ku yiri, tukashadooda ka war. Horta wuxuu yidhi: sheekh, salaad subax masaajid ma aqaano, been xaaraan weeye buuri. Salaad subax masaajid inaan ku tukado goor igu dambaysay garan maayo. Waxaan tukadaa goor dambo, lixda iyo shanta iyo dheeraad baan tukadaa. Salaada casarna masaajid kuma tukado, laakiin maqribka iyo waa ku tukadaa, duhurka iyo ceshahana marna waa ku tukadaa, marna kuma tukado.
Salaatuleylna weligayba hal habeen baan tukaday buu yidhi. Weligayba iyadoon Rabadaan ahayn, Rabadaanta taajidku waan tukan jiray buu yidhi, laakiin Rabadaan iyadoon ahayn weligay hal habeen baan tukaday. Habeenkaana qolo ducaadaan raacay oo safar ahayd oo waan iskala tukaday, anuma tukan jirin buu yidhi. Waxaan ku yidhi, ma rabtaa in guurkuna kuu hagaago, wax kuu hagaagaan? Shanta salaadoodna masaajidka ku dadaal, sunnayaasha badso, waxaad ku mashquulaysa jooji, erayadaa wardiga ahna badso. Ma kula tahay ninkii inuu hadda laba wiil iyo gabar leeyahy oo magaalada degan yahayoo islaan guursaday, islaan weli ladan buu guursaday oo guryaalahoo lacag leh? Wuxuu, "Sheekh, islaamihii hore mid ii dhaantaan guursadayoo de haddaanan kira bixinayn," buu, oo koronto bixinayn, oo islaanta guriga leedahay oo bakhaar leedahay, kaala arag buu sheekh, halkaa ka hay baan ku yidhi, kuwo kaloo ka lacag badan baa ku soo geli doonee. Marka haddaad rabtid adduunka iyo haddaad rabtid aakhiradaada, adiga Ilaahay u dhowow, adiga cibaadadaada badso. Rasuulka marka laga sheekeynaya sal alla alih ali wasalam, kaana idaa xasabahu amr fazica ila salaa. Haddii arrin murgiso ay ku timaaddo, salaada xaggeedu rasuulku u argagixi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaan u baahannahay marka inaan ogaanno mashaakilaadka ina haysta, Ilaahay inaynu la hoosgalno, cibaadana kula dhowaanno. Waa arrinka muhimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaka aqbalayo weeyaan. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ummadda muslimiinta muxuu u sharciyeeyey? Haddii qofku uu arrin damco, haddaad guur damacdo ama ganacsi ama inaad meel u sadcaasho ama xaajo iyo arrini kugu timaaddo, istikhaaro wax la yidhahdaa laguu sameeyey. Laba rakacdood baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Arrinka kan aad damacsantahay inaad samayso, haddii khayr kuugu jirana Ilaahay inuu kuu fudaydiyo, haddaan khayr kuugu jirina Ilaahay wixii khayrku meeshuu kuugu jiro Ilaahay ku qaabilsiiyo, Alle kuu duwo subxaanahu wa tacaala. Marka abaari dhacdo, maxaa laynoo sharciyeeyey? Inaan roobdoon laba rakacadood oo salaatul istisqaa ah aynu tukanno, si abaarta iyo kulaylka iyo shiddada markaa jirta Ilaahay inooga dulqaado oo roob Ilaahay inoogu keeno subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhanni waxayna tusayaan in aynu ku dadaalno waxyaabaha mushkiladaha ina haysta, salaad inaynu Ilaahay ku caabudno